Dhibka diido dhaxalku malihid.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyay ay ka socdeen dib u dhis ballaaran tiyaatarka qaranka, isaga oo ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo barnaamijka Isxilqaan, ayaa waxaa ka qayb qaadanaya hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Waxaana kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga. Waxaana kula dardaarmay inay saraakiisha ciidamada ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Ay shacabka Soomaaliyeed ay ugu fadhiyaan, waxaana looga baahan yahay inaan isxilqaanno, isxilqaanna aan ku shaqeyno, aan ka qayb qaadanno dib u dhiska, amniga, ilaalinta shacabka, ilaalinta sovereignty-ga, xurnimada, inta dhan waajibaad anagana saaran waay. Maadaama aanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tirada ugu tira badan oo maanta oo shacabkii Soomaaliyeed ka yimid oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, waxaan u baahannahay inaan diyaar garowno inaan dalkeena aan dib u dhisano, amnigii aan ka shaqeyno, inaan wax allaala wixii shacabka Soomaaliyeed aan ku badbaadin karno inaan u diyaar garowno. Aad iyo aadna waa idinkaga mahadcelinayaa maanta inaad qayb ka noqotaan dib u dhiska ee tiyaatarka ee ummadda Soomaaliyeed. Waan shaqaynaynaa maanta, waxaan iskula dardaarmaynaa inaan shaqayno, waxaan iskula dardaarmaynaa inaan isxilqaanno, inaan niyaddeena aan gelinno. Qof kastoo annaga naga mid ah maalin walba, habeen walba ku fikiro sideebaa dalkan wax ugu kordhin kartaa. Diyaar soo uma tihiin inaan soo uma nihin in aan isxilqaanno oo dalkeena isxilqaan aan ku dhisano, inaan shacabkeena Soomaaliyeed dhiiggeenna iyo dhacaankeena aan u herno? Diyaar soo uma nihin?
Mushtaaq Cabdirashiid Maxamuud, Bulsha TV, Muqdisho.